Hadallada lagu hadlo, kelimooyinka insaanka uu yidhaahdo, kelimooyinka u fadliga badan hadal lagu warramo, kelimooyinka ugu qiimaha badan ayay khudbadeenna ka warramaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu tilmaamay inay tahay kelimooyinka ama hadallada lagu hadlo kuweeda ugu fadliga badan cinda Allah, Allah agtii tabaaraka wa tacaala. Nebigu waatuu lahaa kelimooyin waxaa u fadli badan afar. Afartaas taad ka bilowdo wax dhib ahay leedaha ma lahantayda kale, oo afartaasi mid allaaliya middaad doonto ayaad hadalka ku bilaabi kartaa. Waa subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Allah hadduu jecel yahayna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u jeclaa. Waatuu lahaa afartaa kelimo inaan idhaahdo ayaan ka jeclahay qorxi intay u soo dhalato waa adduunyadoo dhan inaan idhaahdo subxaana Allah, oo macnaheedu ay tahay Allah ayaa xumaanoo idilka hufan, Allah ayaa nuqsaanoo idilka hufan, Allah tabaaraka wa tacaala ceeb oo dhan ayuu ka sarreeyaa. Walxamdu lilaah, mahadoo idil Allah baa iska leh, mahadnaqoo dhanna rabbiyaa xaqu leh. Nicmooyinka rabbi uuna siiye waa fara badan tahay. Insaan walba naftiisa hadduu eego, noloshiisa dib u raaco, makhluuqaadka ku heeran uu fiiriyo, nicmooyinka rabbi uuna siiye waa fara badan tahay. Alxamdu lilaah, Allah ayaa mahadoo idil iska leh. Allaahu akbar, Allah ayaa shay walba ka weyn, makhluuqoo idilna ka weyn. Allah asagaa abuuray makhluuqa dhammaantood, khalqigii iyo qadarkii unbayna soo hoosgelayaan. Wuxuu ku soo gebagabeynayaa qofka laa ilaaha ila Allah, kelimadii towxiidka qofka uu odhanayo, qirayo, qalbigiisa ka soo goynayo cid xaq lagu caabudo inaysan jirin ilaa rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala ma ahani. Kelimooyinkan walaalayaal aan aad iyo aad u badinno, maxaa yeelay insaanka had iyo jeeraaba dunuub buu gelayaa, gafaf iyo qaladaad ayuu galabsanayaa. Waxaan u baahannahay dunuubta inaan iska dhaqno. Waxaan iskaga dhaqi karno oo iskaga tirtiri karno waxaa ka mida bal ugu weyninka badan waa adkaarta, oo ay ka mid tahay kelimooyinkan afarta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa arladan guudkeeda ma saarna qof afartaa kelimo yidhaahda ilaa dunuubtiisa ayaa laga tirtiraa, dunuubtiisa ayay dhaqayaan, dunuubtiisa ayay suulinayaan, walow dunuubtaasi badda hirkeedaba ha soo dhaafaan, dunuubtaada ayaa lagaga tirtirayaa. Taa waxay keensanaysaa Allah inuu raalli kaa noqdo, darajooyinkaada in la kor yeelo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo saxaabadiisa la joogo ayuu ku yidhi khuduu junnatakum, war waxaad soo qaadataan gaashaankiinna. Dagaal marka la geliyo inta badan warmaha iyo seefaha iyo gabuunnada imaanaya, qofka wuxuu iskaga difaacaya waa gaashaankii. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen amin caduwin qad xadara yaa rasuula Allah, oo rasuulkii allow ma cadow baa soo xaadiray oo magaalada kaabigeedii yimid ilaa aan soo qaadanno gaashaankeenna, dagaal aan isku soo diyaarinno. Kaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khuduu junnatakum min annaar, war naarta gaashaankiinna ka qaata oo waxaad tidhaahdaan kelimooyinkan afartaa, subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi fahunna almunjiyaat almuqadimaat almucaqibaat, waa kuwa insaanka qiyaamo badbaadinaya idanka Alle tabaaraka wa tacaala. Ayagoo hor soconayay imaanayaan, gadaashiina waa soconayaan, waa waardiyeynayaan. Waa kelimooyinka afartaa waaye. Markaasuu nebigu yidhi wahunna albaaqiyaatu asaalixaat, waana kuwa baaqiga ah, ajirkeedu iyo xasanaadkeedu baaqiga uu yahay, haddana waa kuwa wan wanaagsan ku dadaala.
Waa inaan ku dadaallo. Waxaa laga yaabaa inteenna badan inaan ku mashquulsannahay waxyaaba maalayacniya, fadhi kudirirkiiyaa lagu mashquulsan yahay, hoole aan wax kaa galay la arag. Iska daa inaad khayr iyo wanaag aakhira ka helayday, adduunkaada aadan ku badbaadayn, dembi inuu kaa soo gaaro ma ahane, ayaa maantoo dhan la falaqaynayaa. Qayb yar iyo wakhti yaroo aad goydo ayaa laga yaabaa intaasoo xasanaad iyo ujuura inaad ku shaqaysato. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu lahaa: subxaana Allaahi tamla'u lmiisaan. Qofka inuu yidhaahdo subxaana Allah miisaanka ayay buuxinaysaa. Markaasuu nebigu wuxuuna tusinayaa shay aan fahmi karno, aan dareemi karno. Qofka subxaana Allah inuu yidhaahdo arlada iyo samada inta u dhaxaysa oo xasanaada ayaa loo buuxinayaa. Saxaabadiisa nebiga isagoo la jooga maalin kale ayuu wuxuu ku yidhi: maa ahqalahunna fi lmiisaan? Allah miisaanka maxaa ka culays badnaysiiyey? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam shantiisii farood ayuu nabiga sidaa u fiiqay. Alla miisaanka maxaa ka culays badnaysiiyey? Waa shantaa. Markaasuu nabiga afartii kelimo sheegay: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: waalwaladu saalix yutawafaa lilmar'i almuslimi fayaxtasibuhu cinda Allah. Waa caruur yaroo wanaagsan, qof wanaagsanna uu dhalay iyo aabbo wanaagsan, kadib laga oofsaday, sabrayoo dul qaatay. Alla camalka noocaasiya weynin badanaa qiyaamaha. Haddaba acmaasheenna, walaalayaal, kuweyda ugu miisaanka culus ayay ka mid tahay adkaarta oo aan ku dadaalno, kelimooyinkan gaar ahaan inaan ka warhayno. Fadli iyo faa'iida aad iyo aad u badan ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofka haddii wirdi yoomiya uu samayso, bal nafsadaada weydii, wirdi yoomiya ma leedahay? Meeqa goor ayaad maalinkii subxaana Allah iyo alxamdu lilaahi allahu akbar meeqaad akhrisaa maalin walba? Bal nafsadaada dib u raac, adiga isfiiri. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba waa tuu lahaa 100 goor ayaan idhaahdaa, ama xadiidkii kale 70 goor ayaan akhriyaa astakfiru Allah. Riwaayadii kalena waxay ahayd 100 goor ayaan maalin walba akhriyaa. Bal nafsadaada fiiri markaa, bal u fiirso, haddaad is tidhaahdo subxaana Allaahi oo keliya 100 goor maalinkii akhri, maxay wakhtigoo kaa qaadanaysaa? Bal dib u raac. Waxaa laga yaabaa qofkeenna ugu carabka culus inuu subxaana Allaahi 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inay ku qaadato inuu 100 goor akhriyo. Bal nafsadaada fiiriyo, dib u raac. Bal maalinkii meeqa daqiiqada haysataa? Intaad ku samayn karto daqaa'iqana bal eegoo fiiri. Maalinkii iyo habeenkii 24-ka saacoo min 60 daqiiqo ah waa 1440 daqiiqo waaye, daqaa'iq aad iyo aad u fara badan. Bal meeqa daqiiqo ayaad akhri kartaa? Subxaana Allaahi bal 3 daqiiqa si, alxamdu lilaahi intoo kale, allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah, dhammaan waxay isku noqonayaan 12 daqiiqo. Bal u fiirsa halkaa, 12 daqiiqo oo aad meel intaad fadhiisato min 100 goor intaad aad akhriso, waa fadli iyo faa'iido aad iyo aad u weynin badan. Subxaana Allahu aad akhriso waxay ka dhigan tahay adigoo wax sadaqaystay. Ahlucilmiga waxay yidhaahdaan, qof hadduu laamiga ama jidka geeskii ama kaabigii hadduu fadhiisto, lacag fara badanna uu haysto, kii soo maro miskiinaba uu siiyo lacag, kan kalena dhinaca kale uu fadhiisto yidhaahdo subxaana Allah markuu siiyaba alxamdu lilaah, waxaa shaki la'aanah kaa kale inuu ka fadli badan yahay, ka wanaag badan yahay, ka ajir badan yahay. Waxaan u baahannahay haddaba, walaalayaal, adkaarta inaan ku dadaalno, nafsaddeenna aan qabadsiinno oo nafsaddeenna aan barno. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaannaa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, xaalad walba Allah ayay xusaan tabaaraka wa tacaala. Habeenkii nebiga la dheelmiyey wuxuu ka sheekeeyey Nebiyullaahi Ibraahim inuu la kulmay. Nebiyullaahi Ibraahim xog ayuu noo soo gudbiyey, nebiga ayuu noo soo marsiinayaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Muxamedow, ummaddaada salaan iga gaarsiiye waa mid, Waa uuna soo gaarsiiye, salaan iga gaarsiiye. Waxaadna u sheegtaa jannadu inay tahay mid waasica, biyaheedu ay wanaagsan yihiin, turaabteeda iyo ciiddeeduna ay wanaagsan tahay, waxa lagu beerana ay aad u soo baxayaan, ciid wanaagsanna ay tahay, waxa lagu beeranayo iyo geedaha lagu tallaalanayana ay tahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah. Mar walboo subxaana Allah aad tidhaahdo, waa mar walboo geed jannada lagugu tallaalo waaye. Jannada marka la tago, mu'miniinta ama ahlu jannaha isku sees ma ahan ama isku qaab loogu nicmeyn maa, waa kala fadli badan yihiin, waana kala wanaag badan yihiin. Qof walbaahiba adduunyada inta uu joogay waxa uu shaqaysay unbuu aakhiradiisana helayaa. Waxaan u baahanay haddaba, walaalayaal, inaan ku dadaalno. Waxaan ku soo gebagabayn xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: mu'miniinta waxaa u fadli badan waa qof mu'mina cumri dheer la siiyey, cumri wanaagsan, ee haddana badiya subxaana Allah walxamdu lilaah. Odayaasha mise gaar u qusayda weeye. Cumri dheer baa la siiyey, haddana Rabbi wuxuu waafajiye oo ugu daray inuu kelimooyinka akhriyo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah. Odayaasheenna markay xoogaa da'da ka daba timaaddo, meelaha lagu mashquulo, wakhtiga lagu bixiyo waa fadhi kudirada, waa hoteelada, waa meelaha la isugu yimaado waaye. Adkaartaan ku dadaalno, khayraadkaan ku dadaalno, nafsadeennaa ku hagaagaysa, awlaaddeennana waa lagu hagaajinayaa, aakhiradeenna waa ku hagaagaysaa. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadila alkufra waalkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، وأقم الصلاة.